Assalaamu calaykum dhammaan asxaabteenna, ku soo dhowaada YouTube channelkeenna. Waxaan maanta halkan idinku soo gudbin doonaa arrin ku saabsan lamaanaha, sida loola macaamilo lamaanaha marka ay dhibaato jirto. In lamaanuhu isqabtaan waa arrin caadi ah oo nolosha ka qayb ah. Xilliyada qaarkood muranka idin dhex mara waxa uu noqon karaa mid faa'iido dhala oo caqabadda jidhay xal looga gaaro, laakiin waxaa shardi ah inaan marnaba ixtiraamka laga tegin. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo aan loo baahnayn inaad ka dhawaaqdo marka ay dhibaato ku dhex jirto lamaanahaaga. Xilli kasta ixtiraamku waa furahaaga si aad lamaanahaaga u ilaashato xaaladaha kala duwan iyo duruuf kasta oo jirta. Warbixin lagu daabacay The List ayaa lagu sheegay waxyaabaha aanay habboonayn in lagu dhawaaqo marka dhibaato ka dhex jirto lamaanaha. Si kasta oo dagaal aan macno lahayn idiin dhex maro, waxaa muhiim ah in la abbaaro sababaha qarsoon ee doodda dhalisay. Waxaa dhici karta in caro aruurtay ay jirto. Arrintaasi waxay u baahan tahay in lamaanaha ay ka wada hadlaan, si buuxdana uga doodaan. Jonathan Bint oo ah khabiir dhanka xiriirka ku takhasusay ayaa Bustle u sheegtay, lamaanaha badankoodu murankooda waxaa jira sababo qarsoon oo ka dambaysa oo ay waxay isku hayaan ka mug dheer. Waxay tilmaamtay in si dhab ah looga wada hadlo sababta ay arrintaasi u dhacayso, sida looga fogaan karo inay mustaqbalka soo noqnoqoto, si aad muddo dheer iskula jaanqaadaan oo caqabad kasta oo kale si wadajir ah uga gudubtaan. In la isku cudurdaarto waa muhiim, in la isku cafiyaana waa la mid. Bennett waxay leedahay waxaa lagama maarmaan ah inaad u sheegto cudurdaarka iyo raaligelinta inaad aqbashay oo weli arrinka lamaanahaaga aad danayn xoog leh u hayso. Haddaba sidee looga fogaan karaa waxyaabaha aanan habboonayn in lasoo hadal qaado marka la heshiiyo kadib? In sidii hore la isku noqdo waxay u baahan tahay waqti oo xiriirka waddadiisii saxda ahayd lagu soo celiyo. Haddii lamaanahaagu u baahan yahay waqti uu kugu saamaxo, culays ha saarin oo waqtigiisa u oggolow. Haweeney lagu magacaabo Minan Fleming oo ah dhakhtar dhanka cilmi nafsiga ku takhasustay ayaa waxa ay tiri, waxaa dhici karta in lamaanahaaga uu u baahan yahay inuu naftiisa dib ugu laabto oo uu fakaro. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inaad go'aankiisa ixtiraamto. Waxay hadalkeeda ku dartay, khaladaadka ugu weyn ee dadka ku dhacaan muranka kadib waa inaanu qofka si cad dhibkiisa u sheegan. Waxaad hubisaa in waxyaabaha aad doonaysid aad si cad u sheegato si dhibkaaga wax looga qabto. Haddaba daawade, waxaa muhiim ah inay lamaanuhu is ixtiraamaan oo qof walba ra'yigiisana la tixgeliyo si loo sii wada noolaado oo nolosha loogu sii waaro. Haddaba caadooyinka ugu yaabka badan oo lamaanayaasha qaarkood ay ku dhacaan waxay tahay inay ismaqli waayaan, kala dambeyn waayaan, qof walbana uu isku arko inuu qoyska madaxiisa yahay, oo qof walbana ku cudurdaarto aniga hadalkayga maxaa loo maqli waayey, aniga ku habboona inaan ku hormaro iyo waxyaabo noocaasa. Haddaba waxaan talo idinka siinayaa barnaamijyadaasoo kale inaad joojisaan oo aad ka wada hadashaan arrinta markaas meesha taalla, laguna lafaguro, halkaasna lagu soo afjaro. Maanta halkaas ayuu noogu egyahay darsigeennu. Insha Allah taxanaan ka dhigi doonaa barnaamijyada noocaas oo kalea. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa daawadayaal inaad noogu dadaashaan oo nagu dhiirigelisaan subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.